Halkani waa iskuulka keliya ee ku yaala deegaankan Jeecanyo. Waxa uu ka samaysan yahay safiito ama qori, waxauna ka kooban yahay laba qol. Waxaa wax ku barta laga soo bilaabo fasalka koowaad ee dugsiga hoose ilaa iyo fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Sidoo kale dugsigan ka kooban labada qol ee safiitada iyo lixda galaas ee kala duwan ayaa waxaa bare ama macalinka ah hal macalin, kaasoo lixda galaas marba mid u wareega. Waana caqabad haysata ubadka deegaanka Jeecanyo. Deegaankan ka aradan goobtii ay wax ku baran lahaayeen ubadka deegaanka ayaa waxa uu ka tirsan yahay degmada Badhan, waxaana jira arday ka gudubtay sanadkan fasalka lixaad ee u gudbay fasalka toddobaad, iyadoo aanay jirin dhismo kale oo ardaydu wax ku baran karto. Ubadka aan helin xaquuqda ay wax ku baran lahaayeen ayaa fariin waxay u direen wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay-adaha waxbarashada daneeya ayaa waxay u diraan fariina inay deegaankan ka hirgeliyaan goob waxbarasho oo ku habboon ayna wax ku baran karaan ardayda deegaankan. Dadka deegaanka Jeecanyo ayaa waxay sheegeen in iskuulkan uu dhisnaa muddo 7 sano ah. Dadka deegaanka Jeecanyo waxay sheegeen baahideeda koowaad inay tahay in deegaankan loo dhiso goob waxbarasho ay ubadka deegaankani wax ku bartaan. Maamulaha iskuulka iyo guddida waxbarashada ee deegaankaasi ayaa xaaladda nooga warramay.
Sidaad dareemaysaan, halkan waxaa weeye Jeecanyo, iskuulkii Jeecanyo. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada degan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Aadan Faarax oo ku magac dheer Qamaan. Waxaa ka dhiman oo arrimaha bulshada ah waxaa ka mid ah lambar 1, iskuulka oo la taagan yahay goobta maanta aan ku sugannahay ah. Iskuulku waxaa weeye qori. Waxaan rabnaa sidoo kale in hadda safiitadii waxaa weeye sida aad u aragtaan way dildilaacday, dabaylana way ku soo dhaceen, biyihii waa sii daysay, wax walba waa sii daysay. In daryeel ahaan naloo ka bedelo, naloo ka dhigo dhagax, meel sida iskuullada caalamka oo kale ka mida oo micnihi waxaa weeyaan inay noqoto, insha Allahu saasaanu jecel lahay. Deeqbixiyayaasha, muslimiinta kale, gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta, intaba saasaan uga baahannahay insha Allah tacaala iyo wixii deeqbixiyayaala. Taasi waa taa, waa iskuulka. Waxaa jira iskuulku waxaanu annagu aragnaa oo indhaha iyagu arkaan hal macallin. Haddii macallinkaasi xanuunsado, macallinkaasi hadduu xanuunsado, waa la xidhaa meeshaasi oo waxay xidhnaataa dee asbuucyo iyo wiigag iyo hadday doonto bilayba xidhnaataa macallinku hadduu ama dan yeesho ama uu xanuunsado. Waxaan rabnaa marka in macallimiin insha Allah macallin kale ama laba kale nala ka caawiyo, Ilaahay idankiis waxaa weeye ay yeelato si carruurta waxbarashadeedu aysan u habsaamin. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay koobaad, wuxuu ka kooban yahay labaad, wuxuu ka kooban yahay saddexaad, wuxuu ka kooban yahay afraad. Kuraasta taalla hadda ilaa iyo lixaad, shanaad ba hadda lixaad ayuu u gudbayaa sanadkan haddii Ilahay idin ka dhigo. Sanadkan lixaad baa dhigatay, wuxuu u gudbayaa oo imtixaankan hadda uga gudbayaa teeramkan toddobaad ayuu u gudbayaa. Kuraasta taalla iyo agabka yaallaa waxaa weeye iyo carruurta inta dhigata kuma aysan filla. Marka waxaan rabnaa in agabka nala ka caawiyo insha Allah tacaala oo agab inta ka badan oo tayo dhaama naloo ku dadaalo insha Allah. Taa warbixinteedu waa taa.
Annagoo ah guddida iskuulka Jiicayo iyo waalidiinta iskuulka Jiicayo, ardada dhigata waalidiinteedii iyo guddideedii isku duuban, waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha qaabilsan inay iskuulkaa safiitada wax naga taraaniin oo wax nooga qabtaaniin. 7 sano baanu waxaanu ku wadnay dhoobdhoob iyo xirxir. Marka waa daayey dhoobdhoobkii, xirxirkii waa daayey. Safiitu ahaa waa bololay, isagii jiigadii baa kala baxay. Waxaan u baahannahay in wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha qaabilsan waxbarashada iyo waxqabadka dadka danyarta ah waxaan uga baahannahay inay iskuul noo dhisaaniin. Annagoo waalidiintii iskuulka Jiicanyo ah meeshaan ka hadlayna waa iskuulkii Jiicanyo iyo guddidii isku duuban iyo waalidiintayani, waxaan codsanaynaa in iskuulka naloo dhiso, wax nala kala qabto, agabka kale iyo waxyaalaha kale oo iskuulka u baahan yahayna wax nala kala qabto.
Waxaanu leenahay isfiito ahaa dabayl baa nagala tagtay. Wasaaradda waxbarashada inay naga caawinto waxbarashada, naga taageerto, noo dhisto dhagax iyo dee wax muuqan karo oo dee carruurta wax noogu barato. Waxaan rabnaa iyagoo toddobaad toddoba fasal weeye, toddobada fasal Waxaa weeye waxbarashadii waxaa naga dibdhigay dee hoyla-aan. Waxaanu rabnaa in naloola dadaalo. Waxaa weeye waxaan rabnaa in naloo dadaalo, in naloo dhiso.
Hadlaynaa iskuulka iyo madaqada. Waxaanu nahay shacabkii, guddidii, waalidiintii. Waxaanu ka hadlaynaa iskuulka, muhiim iskuulkaanu ka hadlaynaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war indhaadhaama. Iskuulkii waa aragtaaniin, waa dhaadhacay, safiituu ahaa. Wixii hore u dhisana Ilaahay ka ajar siiyo. Hadda waxaanu u baahannahay iskuulka in naloo taageero, naloo dhiso, dhismaha naloo ka bedelo. Meeshu waa meel dabayl badan. Macalimiinta iyo iskuulka iyo ardaydaba intaba in naloo taageero baanu rabnaa.
Anagu waxaan ahay guddidii iskuulka iyo waalidiintii. Waxaanu joognaa goobtii iskuulka. Iskuulka iyagu waa safiito iyo jiingad la isku dhoobdhoobay iyana kala fuqday. Waxaanu rabnaa wasaaradda, waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha qaabilsan inay iskuulka noo dhisaan oo nooga bedelaan safiitada.
Magacaygu waa Yaasiin Ismaaciil Xirsi, waxaana maamulaha dugsiga hoose dhexe Jiicaanyo. Iskoolku wuxuu haystaa laba fasal oo temporary ah. 7 sano ayuu dhisan yahay, fasalkii toddobaad weeye. Ma laha wax dhismayaal kale. Ardaydu aad bay ugu badan tahay, xafiis male, waxyaabo kale male. Iskoolku wuxuu u baahan yahay dhisme degdega, maadaama ardaydu fara badan tahay, tirada ardaydu ay kor u kobcsan tahay. Wax loo baahan yahay meel ardaygu wax ku dhigan karo. Iskoolka dhismihiisa haddaan kaaga warramo, waa safiito, damage badan buu qabaa ama dhaawacyo badan. Meeshana dabaylo aada u badan baa ka dhaca. Wuxuu u baahan yahay iskoolku dhisme caadiya oo dhagaxa. Iskoolku waa laba fasal oo temporary ah, 7 sano uu dhisan yahay, fasalkii toddobaad buu marayaa. 200 oo arday baa ku dhigata. Wax dayra male, ma laha wax xafiisyaa oo buwaagta iyo alaabta la dhigo male, kijo male. Meel baadiye ah oo buu ku yaalaa oo moogtahay dad aada u danyari ay degan yihiin.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay iskuulka deegaanka Jaanyo. Anu waxaan ahay Axmed Qaadi Maxamed Siciid. Dabayl xagaabaa dhacaysa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in iskuulka naloo dhiso oo nala caawiyo.
Magacay waa Mukhtaar Faarax. Waxaan ahay ardayda deegaanka Jeecanyo wax ka barata. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay iskuul noo dhisto.
Waa Maxamed Axmed, warbaahinta dowladda, Badhan.